Abdurrahman, I know Abdurrahman Haile. Abdurrahman Haile. Abdurrahman Haile.
Ka daro dibi dhalan noqotay ajaaniibtii aa lasoo dhacay xataa.
Wait, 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 wait.
Berito loo keensanayaa dukumentigiisa oo dhammaystiran. Afghanistan wixiis beebeen kuma dhintaan, ilaahay waa wataa.
Wallahi, that's crazy. Abdurrahman, as long as you have enough evidence, you will get your money. Don't even worry about it.
You know this word that you are talking in Somali language, you know? He was the same word telling me in my office when I was talking with my brother in my local language that Abdurrahman told me, "I wish that I understand your language, that you are talking about my prophet or my laws." He was saying this word. And when the Imam of Masjid, the Imam Masjid recite Holy Quran in a masjid, he was reciting Holy Quran inside my shop, inside my office. But I don't know why you do like this. Still, I am saying, maybe this person no have money. But why you not replying me? Why you told to other people he don't have money on me?
Do you guys share a business or just what?
No, still he have business in Somalia.
How did
Still he have. Sometime I send another customer to talk with him. He said to that pupil, he said he don't have money on me. I that pupil no, that pupil told me if we go again and again, they will fight with us.
Where did you guys meet?
Sorry?
How did you guys meet and where?
He was a good customer with me. He was a have a good dealing with me. At the last dealing that they took the goods, he told me, "I will give you check tomorrow." Okay?
From where? From where?
I'm in UAE. He have visa in UAE. He was working here.
Dubai?
Yes, in Dubai. He was sending goods direct to Mogadishu.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Nila Daahir Calis waa seeta.
Waa fiican saaxiib.
Waxaan raadinaya Lila Cabdiraxmaan Xayle.
Niyo maxaa ka soo dhumay?
Niyo waxaa ka soo lumay maxkamadayda oo civil courtiga waxaa yimid nin oo Afghanistaani ah oo yidhi lacag baan ku leeyahay.
Kow. Ayo.
Marka wuxuu yidhi lacag baan ninkaa ku leeyahay. Muddo dheer baan daba joogay. Cadaymihii iyo wixii oo dhanna waa haystaa.
Kow.
Marka hadda xaggaagana waxaan rabaa inaan ka maqlo arrintaas waxaas uga jawaabaysa.
Niyahow maxaa marka aniga isoo galay?
Cabdiraxmaan Xaylaan raadinaya Badruddin General Trading.
Magacaas mali walaal.
Numberkan wuxuu kugu qoran yahay website-ka Badruddin General Trading wuxuu kugu qoran yahay.
Kow.
Ha.
Niyo waxaas waxaan fahmaya maaha, wax kale ii sheeg.
Maya, hadda adigu tahay ninkii lala xaajoogta lagaa rabaa magaciisa Soomaali la ilaaliyo, kambaniga magaciisa la ilaaliyo. Dee haddii qofkii wuxuu kuu leeyahana wixii in lagala hadlo oo hadda waxay tiri maxaa kaa soo gala moogta markaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan Xayle. Marka waxaa fiicnaa lahayd inaan ilaalino Soomaalinimadu, inaan mataqaanaa wixii dee qofku uu leeyahayna wixiisa in la siiyo iska fiicantoo lala xisaabtamo.
Okay, way fiican tahay, waana sax numberkan anaa hadda ku qoran. Shirkadaasna shirkad hore oo jirto waaye. Wayna burburtay.
Ya.
Shirkadaas way burburtay.
Haye.
Waxaa kaloo arrintaas kasii muhiimsan.
Oo Daahir Calusow haddaad tahay la rabaa maantay. Waa fiican tahay maxkamaddii haddaaba hadeertaan keentay. Maxkamadaanu inay arrin kale oo kasii khatar badan ay qaado.
Haye.
Shirkadan Allah u naxariistay in la yidhaahdo Maxamed Axmed Xayle aa guddoomiye ka ahaa.
Kow.
Ninkaasuu nin Cabdiraxmaan la dhasho ahaa ka weyn.
Waay.
Maxkamaddii caawa isoo aaday. Waa waxa u saaran
Maya, aniga waa daarta camera ku furan kara, waay kana camera ku furna, waay kaasaa in Daahir Cali soo waay.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa si fiican, si fiican. Haba kaamirada ha furin. Arrintaan rabaa inaan kaa dabageeya.
Haye.
Marka ninkaas nin la dhihi jiray Maxamed Axmed Xeela horta shirkadaas mas-uul ka ahaa.
Haye.
Shirkadaasuna may aha furin dhaaf, waa codkaa is soo celinaya.
Haye.
Marka horta nin shirkadaas waa shirkad family ahayd. 2012-kii uu ninkaas odagaa dhintay.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Waxaa dilay oo xabad ku dhuftay nin la yidhaahdo Ibraahim Yarow oo hadda maxkamadda sare haysta.
Raxaweenka ah.
Nin staff u ah oo la yidhaahdo Cabdi Xasan Cali. Cabdi Dheere.
Cabdidheere, haye.
Oo Abgaala oo Cabdulla Caruuna.
Cabdulla Caruuna.
Haa.
Kow.
Ninkaas waa reer suuqa Bakaaraha, dadkii jooga oo dhan waa ka wareysan kartaa.
Waay.
Wuxuu ahaa Bakaaro 2010-kii. Badrudiin horta taariikhdeeda aan kaa dabageeyay, Ex Control Balcad supermarket ku ooli jiray, inaad taqaan in kalma aqaan.
Global miya meesha Global?
Supermarket Beder ee magaceedii hore ahaa jirtay Global meeshaad ku taal Somtel.
Haa.
Supermarketkii ugu horreeyay magaalada Muqdisho laga furo ahaa Badrudiin.
Haye.
Ninkaas wuxuu ahaa raggii xilligii Itoobiyaanka usoo galayeen Bakaaraha ganacsiyada ugu waaweyn ninkii lahayu ahaa. Nin zaciim wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo. Nin walaalkeenu naga weyn u ahaa, na soo koriyey. Ninkii asaga ahaa 2012-kii Taqaana Jibriil Afrax.
Yaa la dilay?
Jibriil Afrax xeradiisii ku taala Lafoola lagu dhex dilay ninkaas.
Waaya.
Maalin Khamiisa isagoo cimro ka yimid, baabuurkiisa wata, 2012-kii markii magaalada Muqdisho lagu noqonayay, guryo meesha ugu yaalay jinkada iyo waxsaasoo kale ahaa, qole shaqaalaha u fujinayeen. Qoladii shaqaalaha ahayd waxaa qashqashaaday ninkaas mooryaanka iyo laba nin oo la socota. Isagoo suuqbacaad jooga oo markab alaab markaas kasoo qooyey, Laydhijaana markab la dhihi jiray dejinaya. Ala soo wacaa la yidhi Cawaale, naaniis Cawaale ahayd. Cawaale, waa la qashqashaadaa baabuurki, alaabtii meesha lagu qashqashaadahay, kaale imo.
Marka ninkaas Ibraahim Yaro waa dilay staafkiisa, Cabdidheer oo aqaanaa.
Cabdidheeraa dilay. Cabdidheere sideed nin oo ninkaas uu ka mid yaho.
Haye, ninkaan lacagtiisana, ninkaan marka lacagta laga qabana.
Waa kusoo wadaa ninkaas.
Haye.
Ninkaan nin ganacsada u ahaa.
Haye.
Dubai muu ku lahaa. Xamarna wuu deganaa, ganacsigu ku lahaa.
Waye.
Ninkaas odaga Afghanigaanu iyo nin kaloo leeyahay hadda Hindi oo layidhaha RJ iyo rag badanaa lacaga ku lahaa oo tiro badan. Kambanigana kambani shaqeeya oo kaale iska arag u ahaa. Wax ka halaysan aysan jirin. Wax walbana waa isku toosnaayeen. Afghaniga ninka uu ku dhegan yahay uu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Kambaalo markaas wax ka baranaho, shirkadana kama shaqeeyo, mas-uulna kama ahayn.
Laakiin alaabtaasaa ka qaaday.
Alaabta Cabdiraxmaan Xayle mar dambe oo 2013, 14, 15 waa macaamilka.
Waye.
Waa kuu soo wadaa.
Waye.
Ninkii odaga ahaa ee kambaniga aasaasay, mar kambaniga dad badan oo Soomaali qeybaheeda kala duwanaa sheerar ku lahaa. Ninkaasu nin oday uu ahaa, sheerarkaas tirada badan uu haayay. Kambanigaas uu haayay, kambanigaasna xarun wuxuu ku lahaa Dubai, xarun Xamar uu ku lahaa, alaabaha daahiyada, shumacyada, xijaabada, waxaasuu keeni jiray.
Waa aqaanaa.
Ninkii odaga ahaa maalinkii la dilay waa taqaanaahe, sideedaba kambani qofka wada ee markaas shaqadiisa wada haddii uu meesha ka baxo wax badan aa isku qaribaayo. Aniga oo markaas nambarkayga hadda meesha uu ku qoran yahay, oo markaas nin aad u yara ah, waxaan ka shaqaynayay Dubai, odaga mar bedeli jiray, marna asaga Xamar joogi jiray, lix lix bilood isku bedeli jiray.
Adiga Wiilkiisa maa tahay? Maxaa tahay? Cabdiraxmaanki yaad tahay?
Maya, Cabdiraxmaan anigu waa ka weynaa, ninka weynaa.
Cabdiraxmaan waa ka weyn tahay.
Cabdiraxmaan meeshuu kasoo galaan kuu sheegaa marka arrintan. Odayga waa dhintay. Allah u naxariistay. Odayga markuu dhintay, ninkaanoo Kambaala ku maqana u wacnay. Waxaan ku niri, niyahow, shaqadii inaan nala wadaan rabnaa, maadaama nin wax bartana aad tahay, aa hawshii saas kusoo gasho. Ninkaas saasuu ku yimid. Meeshii odaga 6da bilood aan isbedel, asaga isbedelnaanaya asaga. Sidaasaan horta aan uu meesha uu ku yimid Cabdiraxmaan. Ninkan Afghaanigana meeshaas macaamilkiisa mar dambe uu soo bilowday. Laakiin meesha ay wax walba iska bedeleen aan kaaga sheekeynaa marka. Ninka odagaa horta wuu dhintay. Dadkii uu saamiyada ka oo shirkadda ku lahaa oo dhanna kiiwii soo galeen. Propagandana magaalada shirkadda waa loo geliyo, waxaa la yidhi nimankan yaryarka ah shirkaddii ma wadi karaan ee qof walba waxay aa ku lahayd ka qaado. Maalinkaasaa waxaa bilowday in saamiyadii shirkadda la bixiyo. Annaga marka go'aan qaldanaan qaadanay, niman yaryarna waa ahayn markaas, talada aan si saxa u saxaynin. Waxaan go'aan ku gaarnay sideed irdooda shirkadda markaas u kiraysnaa, Bakaaraha, Xamarweyne, meelahaas uga kiraysnaa, meelo istraatiijiyana ku yaal, inaan dadkiina lacagtooda u celino kow saamiyada lahaa Soomaalida ahaa, irdihiina aan ilaalino. Irdahaas iridda ugu yar waxay ku kiraysan tahay 1700, 800. Bakaaraha waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Irid waxay ku kiraysan tahay. Shirkaddii ayada ahayd markii saamiyadii dadkii ay la baxeen, waxaa yaraaday liquid cashkii wareegay, sababtoo ah liquid cashku wuxuu aaday saamiyadii dadka ay bixinayeen. Expensigii ama qarashaadkii baxayana sidooda u taagnaa, hadday tahay mishaaraadkii shaqaalaha, hadday tahay kirooyinkii, hadday tahay wax walba sidooda u baxay. Ninkan Afghaaniga marka meel dhex buu kasoo galay 2013kii ilaa 2016kii inta udhexaysay ahayd inta macaamilka lala sameynaya isaga. Maalinba ma sanadba sanadka ka dambeysa shirkaddu way sii tabaryareynaysa. Cabdiraxmaan Axmed Xayle markiisi hore nin KIU wax ku barto ahaa, master ah. Markuu arkay inaysan bahashi soconayn, shirkadduna ay shirkad family ahayd, familkii kusoo celiyey. Go'aan u qaatay, wuxuu yidhi, nimanyahow, aniga intaan ka badan shaqadan ma sii wadi karo. Ninkan Afghaaniga anigaa la fariistay, u tegey, u sheegay arrintii.
Ku irniyahow, baashii sidaanay ku socotaa, wixiina way socola ay yihiin. Wax allaal waxay rabtaa kugu qaadato iyohow, arrintan inaan xalinaa isku dayeynaa, dhulal iyo wax kastaasoo kalaan jira, markaasaan bal inaan gadno meesha aan ku kabno isku dayeynaa, niyahow balna sug. 2017-kii bishii Febraayo 17-deedii, Bakaaraha Khaliifa, ina xasuustay in kale ma aqaano, dab weynaa ka dhacay. Halo?
Waa ku maqlaa. Debaa dhaca, waa run, debaa dhaca, waa xasuustaa. May maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. May maqlaysaa? Debaa dhacay, haye. Deb weyna dhaca, sax wa.
Dabaa dhacay.
Haye.
Dab weynaa dhacay 2017-kii.
Haye.
Meesha waxaan ku gubtay baasaboorkeygii oo iqaamada ii saarneyd Imaaraadka.
Haye.
Waxaan kuu soo diraa hadda warqad maalinkaas aan geeyey safaaraddii Muqdisho ay ku lahaayeen Imaaraadku. Waxaan haystay waxa la yidhaha bidaaqa hawiya oo u dhiganta iqaamadii oo aan ku safri karay. Diyaaradda Juba waxaa laiga celiyay airportka. Basboor keligiisa markaasaan soo cusboonaysiiyey iyo bitaaqa hooyadan rabay inaan ku safro. Diyaaradda Juba waxay tiri, waa nala ganaaxa, waxaan kaa rabnaa in fiisa aad soo saarto ama fiisa aad safaaradda kasoo qaadato ama ay kugu soo dhuftaan warqad ah in bitaaqa hawiyadan fiisa ahaan loo isticmaali karo. Safaaraddii aan tegey, warqadan ka xareeyey, warqaddii waxay igu qaadatay muddo. Ayadoo iska dabawareegaas ay ku jirto, waatii safaaradda ay tiimkii Farmaajo markay yimaadeen safaaradda Imaaraadku Muqdisho ay ka guurtay. Shaqadii ku xirantay, aniga baasaboorkaygii iyo iqaamadeydii meeshaasi horta ku kansalmeen.
Waa long story.
Ninkii Afghaaniga ahaa dhowr maraan la hadlay, telefoonaan kala hadlay, wuxuu yiri, "Nin hadalkaaga waxaan ka fahmi karo ma ahan inaad Dubai imaatid." Kow, shirkadii oo caanayraysay, Ilaahay kuma san diiday, anigiyo meeshii uu iga waayey oo aan tegi waayey, iyo shirkadii oo markii dambe burburtay, ilaa markii dambe aniga laftirkeyga la i xiray oo la ii xiray arrintaas darteeda 2022-dii.